Gabadhii meydka maydhaysay oo gacantii meydku gabadha cawradeedii ay ku dhegan tahay oo gabadhii ayna ka soo jari karaynin, way isku dhegeen. Culimadii baa loo tago, maxaa yeelaa baa la yidhi, gabadh baa geeriyootay, Madiine ayay ku geeriyootay. Gabadhii maydhaysay ayaa ka soo bixi weyday. Wixii la sugay, la sugo, la sugo, la sugo, la sugaba, gabadhii markii sooba bixi weyday ayay dumarkii u tegeen oo yidhahdeen, gabadha maxaa helay? Waxay arkeen gabadhii meydka maydhaysay oo gacantii meydku gabadha cawradeedii ay ku dhegan tahay oo gabadhii ayna ka soo jari karaynin, way isku dhegeen. Culimadii baa loo tago, maxaa yeelaa baa la yidhi, ma meydka ayaan in ka soo jarnaa oo ka nool baan badbaadinaa, mise ka nool baan in ka jarnaa oo isagaa jidhkiisa saamaxaye, saamax jidhkaaga si laguu badbaadiyeynu nidhaa, maxaa la yeelaa baa la yidhi. Culimadii qoloba nooc bay u hadleen. Qolo waxay yidhaahdeen meydku isagaa dhintay, ha laga soo jaro oo ka nool ha la badbaadiyo. Qolona waxay yidhahdeen ka nool baa jidhkiisa saamixi karee, qayb ha laga jaro. Imaamu Maalik baa loo tegey. Maalik baa la yidhi, gabadh meyd maydhaysay ayuu jidhkeegii iyo gacantii isku dhegeene, xalbalkeen. Wuxuu yidhi, gabadhaa aan la hadlee ii geeye buu yidhi. Gabadhii baa loo keenay. Shay kaste oo dhacaa dembi baa sababa, dembi la sameeyey ayaa sababa. Inanay, maxaad samaysay buu yidhi markaad meydka maydhaysay? Halkan markaan maydhay, cawrada markaan maydhayey ayaan aflagaadeeyo, waxaan idhi bay tidhi, alla maxay xuma samaysay. Kolkaas sidaa markay tidhi ayay gacanteedii iyo cawradii isku dhegeen. Imaamu Maalik wuxuu yidhi, qadaf bay samaysay, xaddii qadafka ha laga jaro. Markii laga jaray labadii jidh way isa sii daayeen. Culimmadii maxay yidhaahdeen markaa? Waxay yidhahdeen, laa yuftaa wa Maalikun fi lmadiina, yaan la fatwoonin inta Imaamu Maalik uu Madiine joogo, inta Imaamu Maalik uu Madiine joogo yaan la fatwoonin bay yidhaahdeen. Imaamu Maalik oo Madiine jooga yaan la fatwoonin. Imaamu Maalik iyo Naafic meeshay ku aasan yihiin. Xabaasha Cuthmaan sidaynu ognahay hadda waa la yar xidhaay oo lama tago inta badan, waa xabaaluun bay ka mid tahay. Cuthmaan waxaa ku dhow oo in yarun ka hoosaysa Nebi Maxamed gabadhii nuujisay Xaliimatu Sacdiya la odhan jiray ayaa ka hoosay. Xabaasha ka hoosaysa waa ta Cuthmaan, waa Xaliimatu Sacdiya. In yar haddaad yaro socoto waxaa ku xigo xaggan ka xiga Xaliimatu Sacdiya laba nin oo mid Carshuraxmaan uu gilgilshay, Sacad ibnu Mucaad iyo Abu Saciidin Alkhudriy iyo gabadhii la odhan jiray Faaduma bintu Asad. Saddexdaasaa hal meela ku wada jira oo xabaalaha la siyaaranaya ayay ka mid yihiin. Dadkii adduunyadan haddii dad qiimo lihi uu jiro, dadkii qiimaha lahaabaa meeshaa ku aasan. Haddii adduunyada dad qiimo lihi jiro, rag iyo dumarba, dadkii sharafta lahaa ee karaamada lahaa ee maamuusta lahaa ee ciziga lahaa ayaa halkaa ku aasan. Idaa dalacat shamsu nahaari fainaha amaaratu tasliimii calaykum fasallimuu. Ibnulqayim, Allah u naxariisto, markuu saxaabada eegay xabaalahoogii wuxuu yidhi, idaa dalacat shamsu nahaari fainaha amaaratu tasliimii calaykum fasallimuu. Cadeedi hadday soo baxda buu yidhi, saxaabadu la hadlayay, cadeedi hadday soo baxdo anay salaan iga sidaa, saxaabada Nebi Maxamed bayna salaanu sidaa, iga qaada buu yidhi salaanta. Idaa talacat shamsu nahaari fainaha amaaratu tasliimii calaykum fasallimuu. Waxaan uga jeednaa waa raggii qiimaha lahaa, waa dumarkii qiimaha lahaa. Waa qodobka saddexaad. Masaajidka ha lagu tukado, Nebiga iyo Abibakar iyo Cumarna ha la ziyaarto calayhi salaatu wasalaam. Baqiic oo xabaalaha saxaabada badani ku aasan yihiin ha la ziyaarto. Waa saddex. Afar, waxaynu ziyaaranaynaa Uxud oo 70 saxaabi ay ku aasan yihiin, oo Nebi Maxamed adeerkii uu ku jiro Xamse, oo uu ku jiro ninkii Xandale la odhan jiray malaa'igta Ilaahay maydhay. Reerkoogaa odhan jiray, waxaa naga dhashay nin malaa'igta Ilaahay maydhay, ee reerkeebuu ka dhashay ninay malaa'igi maydhay? Xandala ninay malaa'igta Ilaahay maydhay baa halkaa ku aasan. Waa 70 saxaabi. Uxud baynu iyadana booqanaynaa, waa derajada afraad. Teenna shanaad, qodobkeenna shanaad ee u dambeeya, derajadeenna shanaad ee u dambaysa waa Quba. Ayaan ku soo tukanaynaa laba ragcadood. Meel Ilaahay uu yidhi dadka jooga wuu jecel yahay ayaynu ku biiraynaa. Allah ina jeclaade eh. Fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu. Waxaa jooga buu Ilaahay leeyay masaajidkan rag jecel dahaarada. Wallaahu yuxibu almutahiriin. Ilaahayna dadka dahaarada qaata waa jecel yahay. Allah ina jeclaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa.
Macaasi baynu leenahay, oo dunuub baynu leenahay, oo akhdaa baynu leenahay, oo gafaf baynu leenahay. Ilaahay dembiga haynaga dhaafo. Ilaahay camalka aan u tegayno haynoo fudaydiyo. Ilaahay camalka haynaga aqbalo. Ilaahay dadkaa ay fiisooyinku ka dhiman yihiinna Allaha u fudaydiyo subxaanahu wa tacaala, oo dadkaana Ilahay ha u fudaydiyo. Shantaa arrimood ayaan Madiine ka qabanaynaa. Shantaasi markay inoo dhammaadaan, hablaha wax ma ka weydiiyaa? Bal shanta qodob ee Madiine cid sheegi kartaa inay ku jiraan? Dumar inan sheegaysa shanta qodob ee Madiine ma idinku jirtaa? Eg, waa camalkaan u baxayno, ha ka xishoonina. Waaye, ragga yaa sheegaya? Cumar Shacbaan baa halkaa fadhiya, injineerkaan weydiinaya. Injineera, shanta qodob ee aynu Madiine u tegayna iisoo sheeg.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shanta aynu Madiino u tegeyno waa waxa weeyaan inaynu soo masaajidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam aynu kusoo tukano, Aynu siyaaraadkii soo marno.
Aan ku tukanno kow. Nebi Maxamed iyo Abibakar iyo Cumar inaan siyaaranno waa laba.
Siyaaradii soo marno, xabaalo Biqiic insha Allah.
Baqiicna inaan siyaaranno waa saddex.
Masaajidka aynu tagno.
Qubana inaan laba ragcadood ku soo tukanno waa afar.
Uxudna.
Uxudna inaan siyaaranno. Shantaa arrimood baan Madiine u tegaynaa. Haddaba markaan guurayno een Maka u guurayno, halka loo badan yahay waa Maka. Salaadeeduna waa 100,000 ayay u dhigantaa, cumrigaagay u dhigantaa. Markaan Maka u guurayno, saddex arrimood baa sunno inoo ah, rag iyo dumar, xataa gabadhaan daahirka ahayn. Saddex arrimood baa sunno inoo ah. Arrinka koowaad waxa weeye inaynu timaha kilkilada iyo kuwa hoose aynu xiirno. Waa qodobka koowaad, rag iyo dumarba. Hadda ma aha, waa markaan Madiine joogno ayaa sunnihii camalkii cumrada wey inaan timaha xiirno, rag iyo dumar, haddaa inantaan daahirka ahayn. Waa kow. Laba, inaan wixii cidiya ee ama gacanta ku yaalla ama lugaha ku yaallana aan iska jarno. Hadda cumro lama xidhanin weli, inaan guurnuun baan umu damacaasi ina galay. Wixii cidiyana inaan iska jarno waa laba. Saddex, jidhka inaan maydhanno, jidhkao dhanna aan maydhanno. Waa maalinta aan sii guurayno. Sow saddex ma aha? Afar waxa ah markaynu miiqaadka gaadhno inaan laba ragcadood tukanno ama salaad inaan ku tukanno. Afartaa arrimood baa sunne inoo ah, ajrigeenna kor u qaadaya. Labada ragcadood markaan tukanno, halkaad ku tukatay ka xidhan mayside. Raggu labadii go' ee cadcadaabay la soo baxayaan, labadaa go' bay xidhanayaan, ama hudheelkay ka sii xidhan ama masaajidkaa miiqaadkay ka xidhan. Labada go' ee cadcad, ninow, labadaa go'oo qura lagu ogol yahay inaad xidhato. Labadaa go'oo qura. Maxaan uga jeedaa? Laguma ogolo garan, oo laguma ogolo nigis, oo laguma ogolo surwaal, oo laguma ogolo khamiis, oo laguma ogolo shaadh. Wax kaloo laguu ogol yahay ma jiro. Koofiyadi ma jirto oo cimaamadi ma jirto. Labadaa go'oo qura. Aad buudh laguma ogolo, kaba buudha laguma ogolo. Haddaba waa laysku ilaawaaye, kabaha buudhka shandada iskaga sii rid, gaba santala sida kuwanan xidhan oo kale iska sii diyaarsano. Waxaa jira marka meelaha wax laga cunayo la tago ee cuntada la iibsanayo, unbay ragga qaar go'a cad faydayaan. War hebel, xaggeed wax ku wadaa? Ile nigis buu xidhaya, lacag baa la soo baxayaaye, oo nigiska yaa ku ogol, xaggeed ka keentay? Ragga qaar baa marka hodheelka lagu dego intay labada go' iska dhigaan macawis la soo baxa. Waa waasiciyo diinteennu iyadoo laga sheegayay nin waasici. War waa khalad, eeg, ha khaldamin. Waxaan labadan go' ee cadcad baa lagugu baahan yahay. Haddaad gorortuu dhiig kaa maro, waad iska bedeli kartaa ama waad maydhan kartaa. Hadday kaadi kaaga duusho, waad iska bedeli kartaa ama waad maydhan kartaa, sidii maradii caadiga ahayduun. Wax mushkiladoo ka imanayaa ma jiro. Dumarka dhar kasta waa loo ogol yahay, dumarka dhar kasta waa loo ogol yahay. Asal markaynu xidhanno ee aad sidaa camalka cumrada u gasho, 10 shay baa inaga reebnaanaya. 10 shay ayaa inaga reebnaanaya rag iyo dumaru. 10-ka shay ee inaga reeban, laba dumarkay ku gaar yihiin, saddexna raggay ku gaar yihiin, shanna waynu wada leenahay. 10 shay baa inaga reeban markaynu sidaa camalka u gallo. Maxaynu nidhi? 10-ka shay ee inaga reeban maxaynu nidhi? Labayay u gaar yihiin, laba dumarkay u gaar yihiin, saddexna raggay u gaar yihiin, shanna way inaga dhaxaysaa. Labada dumarka u gaara niqaab iyo qufaasayn. Gabadhay niqaab laguma ogola, waa mamnuuc. Waxaan gacmaha la gashadana laguma ogola, waa mamnuuc. Labadaasaa dumarka u gaara. Xijaab alla xijaabkaa doonto ayaad xidhani, midabkuu dooni ha ahaado, suu dooni ha u egaado, kabaha buudh baa lagu ogolyahay. Dhammaan garanaa nigis, wax alla waxay doonto gabadhu, wax alla waxay cawradeeda ku asturayso dhan bay xidhanaysaa.
Kolkaa waxaan lagu ogolay inuu niqaab iyo qufaasayn. Ragga maxaa ka mamnuuca? Saddex shay si gaara: dhar oo dhan, dhar oo dhan, wixii dhar la odhan jiray, labadaa goy cadcad mooyaane. Laba, koofiyad iyo wax madaxa lagu dado oo dhan. Saddex, kaba buudha. Saddexdaas haa, sharaabaad ma jiraan, waa dharkiibuu raacayaa. Sharaabaad ma jiraan, laguma ogola dumarka, laakiin waa loo ogol yahay iyaga. Sow saddex ragga u gaara maynaan sheegin iyo laba dumarka u gaara? Waxaynu wada leenahay shan shay oo rag iyo dumarba ka reeban. Cadarku wuu inaga reeban yahay rag iyo dumar. Cadar ama ha ahaado unsi, ama ha ahaado biifbaaf, ama ha ahaado ismaris, ama ha ahaado mid cunto ku jira, ama ha ahaado mid shaca ku jira, ama ha ahaado mid dawo caday ku jira, wuxuu doonaya cadar oo dhan waa inaga mamnuuc. Laba, ciddiyihii aynu iska soo gurnay markaynaan xidhanin, kol haddaad xidhato ma taaban karaysid. Ciddiyihii rag iyo dumarba waa ka mamnuuc. Saddex, timihii aynu iska soo xiirxiirayna, tin oo dhan, kuwa madax iyo kuwa gadh iyo kuwa xaada iyo kuwa kilkilo iyo kuwa hoose, hadda haddaad kilkilada iska jari weydo iyo kuwa hooseba ma taabanaysid kol haddaad xidhato. Timo oo dhan. Imisaan marayaa? Saddex baan marayaa: cadarkii iyo ciddiyihii iyo timihii. Afar, wax uwaadha noole oo dhan waad badbaadinaysaa, noole oo dhan waad badbaadinaysaa. Iska badbaadi uwaadho oo dhan, waxaan ku dhibayn oo dhan iska ilaali, waad daynaysaa. Xaraman aaminan baynu joognaa, camal baad ku jirtaa khatara, noolihii waad badbaadisay. Waa kii rag iyo dumarba waan badbaadinaynaa. Afar. Shan, wax alla wixii reerka la xidhiidha, ama reer isguursanaya ha noqdaan, ama reer isqabo oo gogol ku kulmaya ha noqdaan, wax alla wixii reer la xidhiidhaana way inaga reeban tahay, wuu inaga reeban yahay. Reerun wixii la xidhiidhaana wuu inaga reeban yahay. Reerka isqabaa gogol iskuma arki karaan, dadka dhallinyartii ma haasaawi karaan, laysma guursan karo. Waxyaabahaasoo dhanina wuu inaga reeban yahay oo mamnuuc buu inaga yahay. Wax inaga reeban oo inaga reeban buu noqonaya. Saw shan ma aha? Maxaynu sheegnay? Shantii inaga dhexaysayba waynu sheegnay, labadii dumarka u gaarka ahaana waan sheegnay, saddexdii ragga u gaarka ahaana waan sheegnay. Warkaasi ma dhan yahay horta mise uu dhiman yahay? In sha Allahu tacaala wacyigelin labaad baynu qabanaynaayo dadka dambe insha Allah loo qaban doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddaad su'aal qabtiin, su'aalaha waan furi doonaa, laakiin insha Allahu tacaala waxaan aad iyo aad u jecelahay tiimka berri baxaya wakhtiga inay aad u ilaashadaan, salaada subaxna ay madaarka joogaan ay ku tukadaan, salaada subaxna ay madaarka joogaan ay ku tukadaan. Haddaad muqmad yar sii qaadatiin dhib male, iska sii qaata muqmad yar, waayo muddo dheer baa la maqan yahayoo mararka qaar baa loo baahan yahay in ceesh yar inta la soo iibsado muqmad yaroo la marsado. Wax dhiba kuma jiraan, waa laydinka daba keeni karaa horey haddaydaan usii diyaarsanin. Lacag yar haddaad sarrifatiinna, $100 baa iska wanaagsan inaad sii sarrifatiin. Moobeellada halkaa markaad tagtiin aad qaadanaysiinna, inta badan waxaa la qaataa shirkadda Mobayli la yidhaha. Mobayli madaarka Madiine inta badan lagama hele, hudheelkaad ka helaysiin. Hudheelka marka laydin keeno ayaad Madiine odhanaysiin "Mobayli noo qaada." Tiimka wada socdaa markay mobayli qaataan, isla hadalkoogu bilaash inuu noqdaa laga yaabaa. Shirkado kala duwan haddaad qaadatiin, lacagtaa idinku badanaysa. Waddankii waad la soo hadlaysiine, inta badan internet package ayaa la qaataa. Cabdikariim baa inoo jooga oo kolley aad arki doontiinoo isaga idinku soo dhoweyn doona haddii xagga Rabbi ay ka noqoto. Waa Madiine marka aad tagtiin biidni Illaahi tacaala. Madiine cajwada ayaa laga qaataa oo iyaduna waa muhiim. Cajwada inaad ciddii u baahan ay ka iibsato muhiim bay u tahay. Waqtigu aad buu gabaabsi inoogu yahay.